Kulan wacan daawada mar kale. Saraakiisha dalalka sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Poland, ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka Ukraine, kuwaas oo ulajeedadoodu ay tahay in ay halkaasi ku tijaabiyaan tiknolojiyadaha cusub ee hubka horumaray si ay difaac uga galaan kuwa Ruushka ama ay u helaan xogta hubka Ruushka, sida ay ku warantay warbaahinta gobolka. Dhowaan warbaahinta dalka Faransiiska ayaa shaaca ka qaatay in saraakiil sirdoon loo diray dagaalka hore ee Ukraine si ay halkaasi ugu soo tijaabiyaan. Tan iyo 24-kii bishii February ee horaantii sanadkan, markii uu qarxay dagaalka Ukraine, dalalka reer galbeedku waxa ay ku dhawaaqeen inay caawinayaan Ukraine, balse si toos aysan uga hor imaan doonin Ruushka, maadaama laga baqayo iska horimaad military oo toos oo dhex mara dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay saraakiisha sirdoonka Faransiiska in halkaasi ay geeyeen 16 ka mid ah madaafiicda goobta ee loo yaqaana Kaysarka, halka lix ka mid ay u gacan galeen kuwa Ruushka. Sidoo kale ciidamada Ruushka oo iyaguna dareensan weerarka loogu jiro tiknolojiyadooda ayaan hubkii ugu waaweynaa furimaha dagaalka geynin, waxaana Ruushka uu hub kasoo iibsaday dalalka cadowga ku ah Washington, gaar ahaan Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Falanqeeyaasha ciidamada gobolka ayaa aaminsan sababta Ruushku uga soo iibsanayo dalalkan cadowga ku ah Washington hubka inay tahay laba siyaabood oo kaliya. Waa midda koobaad in tiknolojiyadiisu aysan gacanta u gelin reer galbeedka, warshadihiisuna aysan maran dagaalka Ukraine aan lagu ogaanin awoodda hubka Ruushka. Qodobka labaad, falanqeeyaashu waxay ku sheegeen in Moscow ay dooneyso inay ka careysiiso Washington si ay ugu cadaadiso inay ka fogaato xuduudihii hore ee Suufiyeedka. Sidoo kalena wadamada cadowga ku ah Maraykanka ee Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyina Ruushku uu saaxiib ka dhigto si Maraykanku mowqifkiisa isaga bedelo miiska wadahadalka usoo fadhiisto. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa Iiraan kasoo iibsatay in ka badan 2700 oo diyaaradaha duuliya la-aanta ah kadib heshiis ay gaareen oo 25 sannadood qeexaya. Diyaaradaha duuliya la-aanta Iiraan iyo loo yaqaana Shahiid 136 ayaana furimaha hore ee dagaalka Ukraine ka sameeyey saameyn ballaaran. Sirdoonka dalka Ukraine oo ka yaabay saameynta diyaaradaha duuliya la-aanta Iiraan waxa ay codsi u darsadeen sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ee Mossad, kuwaas oo ka dalbaday inay keenaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta iibka hubkan iyo xogta diyaaradaha duuliya la-aanta Iiraan. Balse Israa'iil weli jawaab kama aysan bixin codsiga kaga yimiday sirdoonka Ukraine ee SBU. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa barteeda Telegramka dhowaan ku daabacday muuqaal muujinaya diyaaradaha duuliya la-aanta Iiraan oo duqeymo ka fulinaya furimaha hore ee dagaalka iyo caasimadda Kiev ee Ukraine. Waxaana diyaaradaha duuliya la-aanta Iiraan ay burburiyeen xarunta sirdoonka Ukraine iyo xarumo military oo aan ka fogeyn madaxtooyada laga xakumo dalka Ukraine ee ku taalla caasimadda Kiev. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku jooga dalka Kasakhistan ayaa madaxtooyada dalkaasi kulan casho ah kula qaatay dhigiisa Tokayev. Kulanka cashada ah kadib, labada hogaamiye ayaa la arkayay iyaga oo wada ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano tennis ama ciyaarta miiska loo yaqaano. Labada madaxweyne ee Kasakhistan iyo Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan iyo Tokayev, oo ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano miiska ee saaxiibtinimo ayaana sawiro laga soo qaaday waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Turkiga iyo dalalka Aasiyada Dhexe xiriirkooda ayaana aada u wanaagsan. Kadib Erdogan markii uu xilka qabtay, waxa uuna bilaabay in uu dib u baadi goobo wadamadii Cusmaaniyiinta. Sidoo kale baarlamanka dalka Turkiga ayaa maanta meel mariyay sharci sheegaya dadka baraha bulshada wararka been abuurka ku faafiya bulshadana marin habaabiya inay mutaysan doonaan 3 sannadood oo xabsi ah. Guud ahaan caalamka, baraha bulshada iyo wararka been abuurka ayaa saameyn ba'an ku haya, gaar ahaan dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Soomaalida 100% waxaa saameyn ba'an ku haya baraha bulshada, wadankuna weli wax sharci ah kama uusan soo saarin si lamid ah sida Turkigu uu xakameeyey. Balse Turkigu waxa uu hormuud u noqon doonaa dalal badan oo Islaam ah oo laga burburiyo baraha bulshada. Waan filayaa in Soomaaliyana ay ku daysan doonto. Iminkana Ciraaq. Baarlamanka Ciraaq ayaa Khamiistii u doortay Cabdulatiif Rashiid inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dalkaasi, iyaga oo ka dhiga adeegay hanjabaad rabshado kale kadib weeraro gantaalo ah oo subaxnimadii hore lagu garaacay xarunta baarlamanka ee loo yaqaano Aagga Cagaaran. Baarlamanka dalka Ciraaq oo gaaraya 329 kursi, Master Latiif oo 78 jir ah ayaana helay 162 cod oo ka mid ah 261 cod.
Sharciga Ciraaq ayaana u ogolaanaya Latiif 15 maalmood inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Nidaamka awood qaybsiga Ciraaq ka jira oo aad moodo midka Soomaaliya mid u eg, madaxweynaha ayaa loo dejiyey kooxda Kurdiyiinta si ay usoo magacaabaan, halka ra-iisul wasaaraha uu hoos yimaado kooxda Shiicada. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa isaguna ah Sunni. Sanadihii 2003-dii iyo 2010-kii wuxuu madaxweynuhu ahaa wasiirka kheyraadka biyaha, tan iyo xilligaasina waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Madaxweynaha xilka looga guuleystay Barham Saalax ayaana lagu soo waramayaa inuu isaga baxay xarunta baarlamanka kadib markii la tiriyey codadka, isaga oo ku guuldareystay inuu helo codad ka badan 99 cod. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno mar kale dalka Ukraine. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa kasii socday xuduudda gobolka Kherson iyo Zaporizhzhia oo dhowaan Ruushku uu ku darsaday goboladaasi. Ciidamada Ukraine oo dib isu abaabulay ayaana deegaana dhowr ah dib ula wareegay, kuwaasoo dib uga durjiyey kuwa Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine ayaa caalamka ka codsaday in ay la soo gaaraan hanaanka difaaca hawada kadib markii diyaaradaha duuliya la-aanta Iiraan ee Ruushka uu soo iibsaday ay duqeeyeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Dhanka kale, sirdoonka dalka Ruushka oo isagu warbixin soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dhowr qof oo Ukrainiyaan u dhashay, kuwaas oo doonayay in ay qarxiyaan dhuumaha shidaalka Turkiga, dhuumaha shidaalka Ruushka ee Turkiga shidaalka gaarsiiya ee loo yaqaano Turki Stream. Sirdoonka Ruushku waxa ay soo bandhigeen dhowr qof oo ay sheegeen inay doonayeen inay qarxiyaan dhuumahan. Dhowaan dhuumaha shidaalka Ruushka ee loo yaqaano Stream 1 iyo Stream 2 ee qaaradda Yurub shidaalka gaarsiiya ayaa la qarxiyey qeybta badda gunteeda hoose ah, waxaana lagu eedeeyey Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku dhaleeceeyey reer galbeedku inay ka dambeeyaan dhuumahan meesha laga qarxinaya, ayaana waxaa ka socday dhoolatus sirdoonka NATO ay sameynayeen. Turkiga ayaa Ruushka kasoo iibsaday saliidda, waxaana heshiis 25 bilyan ku kacay oo saliidda ay horey u kala saxiixdeen. Dhowaan madaxtooyada dalka Turkiga ayaana ka dalbatay Ruushka inuu dedejiyo heshiiskaasi si saliid dheeraad ah ay u helaan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeena imtixaanaha sirdoonka ee siyaasaddan ku eegaya gobolka ah. Wixii war ee kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena dambe. Fadlan wixii tale iyo tusaale inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga.